Ninkii Ashraf ahaa ee dhaqan xumada looga shakisanaa, yacni ay laamaha ammaanku ay ka soo xidheen airportka magaalada Muqdisho, wuxuu ku xidhan yahay muddo 4 beriya xaafadda Xamar Jajab ayuu ku xidhan yahay. Hooyadii ayaa cuntada u geysa. Bal wax yar ila dhegeysta hooyadii Sacdiya oo ka hadlaysa xaaladiisa ka warramaysa.
Meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiioo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aanka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisa oo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo korkayga, hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali quraana, ummadda Ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamiin haddii lasoo istaago.
Daawadayaal, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Hooyadaasi waa Ashraf hooyadii, Ashraf yacni ee Nuur Cali, Ashraf Cali Nuur hooyadii wey. Waa wiilka lagu wareeray ee baraha baryahanba baraha bulshada haystay hooyadii weeye. Waxay tiri masaajka uu mar kasta muuqaalada isaga soo duubo ee uu isagoo loo masaajeynayo la daliigayo uu ku jiro, yacni waxay tiri walaashii oo ka weynba iskale, wuxuuna ku yaallaa hoteelka Dhakaale. Yacni hooyadu waxay tiri wiilkayga saqajaan ma aha, waa xaafidu qur-aan, waa nin wanaagsan bay tiri, waa nin wanaagsan oo xaafidu qur-aan. Hadduu xaafidu qur-aan yahay oo uun Muqdisho dhinacna uga bixin, hay Ashraf waayadan maxay tahay? Yacni anu maalmihii iigu horreysay waxaan moodaya cunug Northern America ama Canada ama Maraykanka kusoo koray ayaan u haystay. Yacni sida uu isaga dhigdhigayo, yacni ciyaalsay wallaahi ama ruux qurbaha kusoo koray ayuu iska dhigdhigayaa. Marka hadduu xaafidu qur-aan yahay oo yacni masaajidka Cali Kabiin uu kutubta ka raacdo oo uu yacni qur-aanka Ilaahay xifdisan yahay, maxaa dhaqankiisa dooriyey? Waa su-aasha aan weydiinayno, su-aasha aan weydiinayno weeye. Yacni waa hooye Soomaaliyeed, wiilkeedii oo xidhan ayaa yacni ka hadlaysaa, caloosha ayaa huraysa, sababtoo ah waa beer wax dhalay weeye. Yacni qofka wax dhalay yacni caadi ma aha. Calaa kulli xaal, hooyadan waxay ku doodaysaa yacni wiilkeeda inuusan saqajaan ahayn, inuusan waxaa ku jirin. Yacni laamiha ammaankana waxay haystaan muddo dhowr beri ayay haystaan, ilaa 4 beri, ilaa maanta la afar ayay laamaha ammaanka xaafadda Xamar Jajab ayay Ashraf ku hayaan. Sida loo soo xidhayna yacni dhar cadka ama nabad sugidda gobolka Banaadir baa soo xidhay, iyagaana su-aalo weydiinaya, inquiries, su-aale ayaa la weydiinaya oo laga weydiinayaa lacagtan uu sayrsaydhayo iyo waxan meesha uu ka keenay ayaa su-aale laga weydiinaya, ayaa su-aale laga weydiinaya. Waa beer wax dhalay dee. Yacni waalidku ama ilmahaagu hadduu xumaado, tusaale ahaan cunugaaga hadduu balwad yeesho oo uu qaad barto oo uu xashiish cab noqdo oo uu sigaar cab noqdo, in aad ku aragta mooyaane lagama yaabo inuu kuu sheego xilliga uu balwadda ku maqan yahay. Marka cunugan haddii dhaqan xumada lagu tuhunsan yahay ee bulshadu ay ku tuhunsan tahay, dowladduna ay ku tuhuntay, ee dowladdu yacni ay u xidhay, haddii uu ku jiro kolley waalidkiisa uma sheegeen, waalidkiisa umuu sheegeen. Ma kol baad ku odhanaysaa waalidka aniga yacni waxa weeye bidixdaan ma kol baad ku odhanaysaa? Kuma odhanaysid. Dhaqanka bidixda ayaan aaminsanahay ama aan jeclahay inaan yacni dumarkana kama helo, cunugaaga kuma odhanayo. Yacni sida cunugaaga uuna kugu odhanaynin markii uu qaadka iyo balwadda kusoo daaho, yacni qaad waan soo qayilayay, cunugaa dasha kuguma odhanayo. Wiil iyo gabadh wuxuu noqdaba sigaar cab baan ku maqnaa kuma dhahayo, cudurdaar kale, kubad baan ku maqnaa, ciyaar baan soo daawanayay, xaggaasaan aaday, saaxiibkay baan dhoweeyey, aroos baan ka imid. Yacni habeen kastaba cudurdaar hor leh ayuu cunugaaga balwadda caadiga ah markuu barto kuu sheegaya. Laakiin marka yacni balwadiiba haddii saa loo qarsanayo oo dadka qaar qaad iyo sigaar in la cuno ay caadi ka tahay oo yacni waalidkii iyo ragga waaweyn ayban qarsaninba, raggii hore may qarsan jirine, yacni si public-ga oo beenay u isticmaali jireene, barnaamijkaas sida public-ga loo isticmaali jiray ee laga yaabo qaar keen aabbayaalkan inay sigaarkii qaadka caadi u cuni jireen, aan la takoori jirin oo gurigoodii iyo meheradaha ay ku cuni jireen, yacni barnaamijkii noocaas ahaaba haddii lala gabanayo oo la odhanayo aroos baan ku maqnaa, ka waran cunugaaga hadduu dhaqan xumo uu ku maqan yahay, dhaqan xumo kale oo xagga jinsiga ah Hadduu cunugaaga bilaabay, miyuu ku odhanaya dhaqan xumadaasaan ku maqana? Kii qaad bartaaba qaadkii sheegan waayey, ma sheegayo. Yacni excuse kale unbuu kuu sheegayaa inuu ku maqnaa. Marka waa hooyo wax dhashay eh, hadduu dhaqamo xunxun ku jiro uma sheegayo. Inuu u sheegana lagama yaabo, waayo way ka naxaysaa, waa hooyadii, wuu ka xishoonayaa. Laakiin laamaha ammaanka ayaa ka sheegsiinaya, laamaha ammaanka ayaa ka sheegsiinaya. Hooyadu waxay sheegtay in yacni waxan ay views u geeyeen, waxyaabaha sababtu usoo duubo in uu doonayo inuu followers badan ku helo, daawasho badan uu ku helo inuu doonayo ayay sheegtay. Yacni waa runteed, waa laga yaabaa views in loo galo, laakiin viewska yacni dukaamo intuu galo oo uu dhar ka adeegto oo uu shopping ka samaysto ayuu weliba receiptka ama tigidka uu alaabta ku iibsaday ayuu soo sawiraa. Massageka hadday walaashii leedahay uuna ka shaqeeyo oo yacni iyagu ay leeyihiin, qoyskoodu ay leeyihiin, hoteelka Dhakaale miyagaa iskale? Hoteelada uu seexanaya miyagaa iskale? Hoteelka ku yaalla ee muxuu ahaaye Liido ku yaallo ma isagaa iskale? Dukaamadan qaaliga uu ka adeeganaya ma isagaa iskale? LC Waikiki ma isagaa iskale? Yacni waa artay, meelo badan buu cunugani uu kharash ku bixiyaa, uu kharash ku bixiyaa. Iyo taleefonadan faraha badanee hadba kii soo baxaba 16ka 15ka uu iibsanayo, yacni massagekoodii ma ah. Fiihi maa fiihi, yacni laf timir baa ku jirta, laf timir baa ku jirta. Yacni haddii maanta la ogaado inuu forex trader u yahay oo uu forex ka shaqaysto, uu forexka yaqaano, wuu badbaadayaa. Laakiin haddii uu yacni caddayn waayo, hay-adaha ammaanka ka soo saaraya, hay-adaha ammaanka ayaa ka soo saaraya. Hooyadaasi waxaan leeyahay, Ilaahay hooyo beerka kuu qaboojiyo. Ilaahay yacni cunugii aad dhashay dowladda ha ka soo furfuro, dowladda ha ka soo furfuro. Yacni haddii uu yacni toosnaa cunugaagu oo waxa views uu u galay meheradaha massagekana idinku aad lahaydeen, hoteelka Dhakaaleyna uu massageka ku agyaallo ama ku dhex yaallo, hoteelkana uu saa sawirada ugu soo geli jiray, yacni cunugaaga wuu badbaaday, wuu badbaaday. Laakiin ma haddii uu sheegi waayo lacagtaa meesha uu ka keeno, meheradaha uu tagana yacni idinka qoysku yeelan waayaan, cunugaasi waxay u badan tahay dhaqan celis in loo diro, rehab in loo diro, rehabilitation center in ay laamaha ammaanku u diraan ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Kolley waxaa fiican, dhibaato waxaa la yidhi intayna ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa. Hay-adaha ammaanka yani dhibaatadu intayna soo gaadhin waa inay naga moosaan, dhibaatadu intayna soo gaadhin inay naga moosaan weeye. Sababtoo ah yacni ninkan cunugani haddii uu dhaqan xumo wado oo hay-ado gaala ay fangaraynayaan, oo sida la sheegay nin caddaana inuu saaxiib la yahay oo hoteelka Dhakaaley degan ayaa la sheegay, oo ninkaasi uu lacagta ku farraqayo. Marka hadday arrintaas soo baxdo, waa musiibo Ilaahay ummadda ka soo qabtay oo laga soo afqabtay wey, waana soo dhaweynayna. Waa musiibo Ilaahay ummadda ka soo afqabtay weeye, waana soo dhaweyneynaa. Marka daawadayaal, intaasaan jeclaysay inaan ka idhaahdo ninka cunuga Ashraf. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.